Waxaa warqad noo soo qoray rasmi ah oo tiimbareysan oo codsi ah culimmadeen hay'adda culimada Soomaaliyeed ayaa hor istaagay. Waxaan dhahnay in maalgashi dana gaara loo adeegsado khaas ah diinta ma banaynayso, meydka aslaftiisa dan gaaruu meesha ku qabaa.
Sidee ku xaqiijiseen in dhulkan hadda meydadka laga saarayo dowladdu ay dan guud ay u isticmaalayso oo dan gaar aysan u isticmaaleen oo shacabka lagu qancin karaa?
Kadib aan dhahnay yaa la siinaa, cidda dhisaysa yaa waaye, ma dowladda danta dan guud miyaa laga sameynaa mase dan gaara oo ganacsata ayaa lagu wareejinaya? Dan gaara markuu yidhina waa ka joojinaya arrinta. Horta ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal annaga nagalama hadlin. Waa weydiinay dowladdan, waa weydiinay kuwii ka horreeya, waa weydiinay gobernatorihii waagaasna weydiiyey, Allah yarxamuhu, Cabdiraxmaan Yariiso waa weydiinay. Waxaan dhahnay sharciyad dowladdu annaga markaa masala diini soo saarayna, cilmigan yani xogaan kusoo saarayna.
Dadku inta badan culimada way u dhega nugul yihiin oo way dhegeystaan. Dadkii culimmada ahaa ee meesha ka hadlayaad ku jirtay maantay, haddii qaladaad uu ka soo laabto dhulkaas oo in case dowladdu ay dan kale oo ahayn danti guud ay u isticmaasho, culimmada maxaa ka soo gaari kara?
Wallaahi wixii lagu ballamay oo ahaa in ciidamada badda lagu dhiso, ciidamada lagu hormariyo, saraakiisha aqoonyahanka ah oo dalka ay dibadaha jira iyo kuwa ajnabiga ah oo macallimiinta iyo kulli hoy looga sameeyo, la dejiyo, wax ku tababaraano la horma. Haddii barnaamijka lagu ballamay lagu fuliyana, dowladda jazaahum Allahu khayran, dee dantii caamka ayay u shaqaysay. Hadday wixii lagu ballamay intay ka baxdo ayaan aragnay berri iyadoo hoteello iyo makhaayado iyo maaragtay iyo adduunyo kale laga dhigayana, haddee annagu aadan uga xumaanaynaa. Ummaddana waxaan u sheegaynaa ballanta in laga baxay culamada lala galay, waana ka xumaanaynaa, mana rajeynaya inay dhacdo. Ha.
Waaya, dadku waxay idin arkaan idinkuna eedeeyeen qaarkood in culimo dowladda ka soo horreeya aad tihiin oo dowladdu waxa iyadu ay rabto sax iyo qalad ay u sheegato ugu fadwooda. Eedaas dadka qaar ay idiin jeedinayaan, Sheekh Cali, maxaad uga jawaabaysaa?
Waxba kama jiraan, jawaabteeda waa caddahay. Waana jeclaan lahaa qof annaga qalad dowladda aan u iftoonayno, aniga iyo Sheekh Bashiir iyo Sheekh Maxamed Cabdilbaari iyo Sheekh Doctor Liibaan iyo culamada hay'adda sare aan iskula jirno, oo daraan aan meesha wada joognay qaarkood intooda badan, waa isla joognaa. Annaga dad siyaasiyiin oo culamaa usulda iyo culamaa u dhahayo arkayno meelaha ka qaylinaya, kuwo kaloo wadaaddo sheeganaya iyagana waa arkaynayoo xataa tayaar islaamiya ku habeenahaya qoladaasaa ka dambaysa qubuurta faagashadeeda. Waxaas waxaan saarnaa inay iska tahay dacaayado aan raqiisa. Annagu dowladda horta in la adeeco madaxda dowladda oo wixii wanaaga lagu adeeco macruufa oo waxyaabaha shareecadu ogoshahay oo maamulka dowladnimada, amniga, siyaasadda, horumarinta dalka, yacni cimaarada dhulka in la camiro, in mashaariic dalka laga fuliyo, in wax kasta oo dalka dantaada dowladnimada ku jirta in lagu adeeco. Horta nabigaana fara sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay baana fara ka horba nabiga sal Allahu alayhi wasalam, oo aayad qur'aana Ilahay wuxuu ku leeyahay suuratu Nisa, oo aayad cajiib oo muhiim ah, oo la yidhahdo aayad dowlad dhiska la yidhahdo oo dowladnimada beys u ah: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. A'immada islaamka oo dhan waxay isku raacsan yihiin, afarta imaam oo muftiinta ayaan kuu sheegaya, afarta madhab ka socota oo qowlkaas yidhaheen: alimaam Ibn Cabdilbar oo maalikiyada ka socda, alimaam Ibn Jamaaca oo shaaficiyada ka socda, alimaam Ibnu Taymiya oo xanaabilada ka socda, alimaam Albaaji oo xanafiyada ka socda. Afartooda waa rag waaweyn oo a'immada ugu waaweyn ah. Waxay isku raaceen, waxay yidhaheen: daacatu waliyi alamri fii ma laysa fiihi macsiya min daacati illaahi wa rasuulihi. Eragaasay wada isticmaaleen, in ninka madaxda, qofka madaxda lagu raaco waxaan macsi ilaahayba aan ahayn oo dan adduunye maareynteeda noocay rabtaa dowladnimada ah, waxay ka mid tahay daacada ilaahay iyo rasuulkiisa la adeeco. Annagu markaan madaxda hala adeeca aan leenahay oo halala shaqeeya aan leenahay oo waxyaabaha dowladdu ay dalka rabta inay ku hormariso, khawaarijda la dagaalankeeda anagu waa ka hadlaynaa. Haddii dhul ay u baahato dowladdu ay leedahay oo wax maanic oo diinaha u diida aysan jirin, hala siiyaan leenahay. Dhul dowladdu ay u baahato laga degan yahay, waxaan leenahay ha looga baxo dowladda ee mashaariic dalka lagu fuliyo. Waxyaabahaas aan sheegayno, adeer, anaga diintaana faraysa, nabigaana fara sal Allahu alay wasallam oo yidhi: calaykum bisamci wadaaca, weliba fi lmanshadi walmakrahi fi lyusri walcusri wacalaa atharatin calaykum uu yidhi. Wuxuu yidhi waxaad jeceshiin iyo waxaad necibtihiin iyo waxaa idiin fudud iyo waxaa idinku culus iyo xataa haddii xaqiin la doodsiiyo, intaba madaxda ku adeeca.
Waaya.
Nabi Maxamed yidhi sal Allahu alayhi wasalam.
Allahumma salli Waaya.
Waa diin. Marka dacaayadaha marka yararka anagu dhig jala u sii mayne, tacaaliimta qur'aanka iyo midda sunnadan raacayna.
Dadku waxay deliishanayaan oo ay leeyihiin weli lama arkin Sheekh Cali iyo Sheekh Bashiir iyo culammada kale hay'adda oo inta meel soo istaaga dhahaya dowladdu waxaasay ku qaldan tahay.
Weli ma dhicinay leeyihiin. Marka arrintaas sooma noqon karto daliil? Ma jirtaa qodob dowladda, tallaabo dowladdu ay qaaday oo aad dhahdeen qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan dowladdu way ku qaldan tahay, oo maanta dadkaas loo dhihi karo saxna waa u sheegnaa, qaladna waa u sheegnaa?
May. Haddee Waxyaabaha anagu aan hadde khaladka horta sidiisaba wuxuu yidhi Imaam Abi Xaniifa: aqdiyatuna calaa xasabi ma ahdatha naas min alqadaaya. Hadda waxa anagu waxaan ka jawaabnaa waxa dhacay oo horteena ka muuqda. Waxaa ka mid a waxyaabaha hadda kahor aan kuu sheegay, annaga dowladaha waa taageernaa, sida tan u taageersanan tan ka hor u taageersaneen. Hay'addan waa noo dhisneed dowladdaas, anagu sidaas oo kaleetan sidan Madaxweyne Xasan maanta ayaa u taageersanahan, Madaxweyne Farmaajo u taageersanayn. Waana wada ogyihiin dadka dowladda ku jira oo TV-ga fiirsanaya, macal ayagu bay ka mid yihiin. Marka ay noo keeneen shalay laba mashruuco ay noo keeneen dowladdaasu ayaan hor istaagnay. Labadaba waxaa nooga muuqatay inay diinta ay liddi ku tahay. Mashruuc wuxuu ahaa dadka heshiisyada lala galay hoteelada iyo liis dheeraan aragna annaga oo la soo qorayo, hotel Afrika ku jiro, hoteelo kale ku jiraan, maxadooyin ay ku jiraan, oo la leeyahay dhul dowla lagu wada dhisay kulligood. Marka cuquud ayaa marka ayaa jirta oo dowladihii lala galay.
Waaya.
Cuquuddii markaan akrinay heshiisyadii ayaa waxaa ku qoran ilaa lix qodob oo shareecada markaan u bandhignay fiqiga kulligood wada saxa. Waxaan dhahnay marka dad cusub in la siiyey dowladda markaas ayaa laga fikiraayey. Allah naxariistay Yuusuf baa warqad soo qoray. Maaragtay wuxuu yidhi liiska waa laga garanaya, Soomaali waad garanaysaa, 30 iyo dhowr sideed, yani dhowr iyo 30 meelood la yidhi waa in laga baxaa oo wada dhisan oo ganacsi ka socdo.
Waaya.
Waxaan dhahnay marka heshiiskan waxaa ku qoran kow in dhulkan 30 sano ama 50 sano ama 40 sano hadba say u qoran tahay dadkan ku shaqaystaan, dowladdu hadday u baahato ay qaadan karto, lacagti ka gasha dadkan dowladdu inay u celiso, in guddi madax bannaan ay soo qiimeeyaan, inaan dana guud maahan aan cid gaara la sii karin, in haddii cid la siinaa iyagu ay ku xaq leeyihiin, saasaa ku qoran. Waxaan dhahnay intaan u tagnay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, qodobadan sidooda ma fuli kartid, waajib baynu u tuuri inaan fulino, waajib idinku taan dhahno.
Waaya.
Markaas ikaadi Yariisow inta wacay uu yidhi waa heshiiska culimmada diidda, waa ka noqonay. Tii hadda aan kuu sheegaayo isla dhulkaan ahaydna waataan kuu sheegay markii la yidhi hanti waxaa lagu ganacsata ayaa maalgelinaysa hoteelaa laga dhisayo, waxaasi waa diidnay. Waxaan dhahnay maya, laakiin haddii la keeno adeerow berri wax dowladdu ay ku khaldan tahay oo ay muuqato inay diinta ka hor imaanayso, aniga Cali Wajiisaan igu yar halkan igu yar anaa caddaynaya dowladda waa ku khaldan tahay, ka joogtaan leeyahay.
Waaya. Gabagabadii aan soo gaarnay, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo xalay telefishinka Universal u warramay waxa uu sheegay in xubno ka tirsanaa dowladda madaxweyne Farmaajo ay idin yimaadeen oo ra'iisul wasaareyaal ay ku jireen, madaxweyneyaal ah, idinkana codsadeen in isla qabuurahan School Bolisia aad u fiirisaan diinta waxay ka qabto, iyagoo idin sheegay in hoteelo iyo goobo ganacsi laga dhisayo. Marka maxaad nooga sheegi kartaa arrintaas, waxa ka jira iyo siday ahayd?
Arrinta horta ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal annaga nagalama hadlin, laakiin hadda ma sheego adoo aan weydiine, waxaa warqad noo soo qoray rasmi ah oo tiimbareysan oo codsi ah, shaqaalihiisa qof kamidana noogu soo dhiibay, qof mas'uula, Allah naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Yarisow, guddiga culammada Soomaaliyeed oo isla wada fadhiya oo tel dayaxan fadhinay, aniga iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Somow iyo Sheekh Nuur Barud, Allah naxariistay hadda waa dhintay, iyo Sheekh Yuusuf Cali Caynte iyo culamo saasaan ahayn. Inteena kuma filana haddana culamo kale aan u yeeranay, Sheekh Cabdullaahi Guud iyo Sheekh Cabdullaahi Minhaaj iyo Sheekh Cabdullaahi Cali Barkhadle iyo rag kaloo fuqahaan u yeeranay waaweyn. Masaladii aan ka doodnay, waa fiirinay, waa baarnay, waxaa noo soo baxday inaan dad amwaada meel ay ku jiraan aan dad hantilayaala lagu fasixi karin, loona burburi karin, loo saari karin. Marka si rasmi ahaan ugu qornay, waxaan dhahnay arrintaa ma shaqaynayso. Arrintaasna waxaan maqlay inay dowladdu maqli waa ka laabatayba, waa la joojiyey. Anigu intaas waa ogahay, laakiin
Cid kale oo aan Yariisow ahayn oo idinkala hadlay?
ma jirin, maya, mas'uuliyiin kaleeto oo annaga toos noogala hadashay ma jirin arrintaas sida.
Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaa markaasi intaas aan ku soo gabagabaynayna waraysiga gaarka ah ee aan la yeelanaynay Sheekh Cali Wajiis oo markaa ka hadlayay arrimaha la xiriira qabuuraha School Bolisia ee doodu ay ka taagan tahay. Sheekh Cali, aad baad u mahadsan tahay, waa ku mahad celinaynaa.
Ahlan wasahlan, sidoo kaleeto waa mahadsanta.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan.